بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda TV-ga Somali Cable oo noo maarata fududeysay inaan arrintan maanta aan cawada in ka qayb galno. Waxaan kaloon ka salaamayaa shacabweynaha Soomaalida State oo Ethiopia, gaar ahaan dadka dego gobolka Liibaan ayaan ka salaamayaa. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan ka hadalno isbedelada ka dhacay gobolka Geeska Afrika guud ahaan iyo saameynta uu ku yeeshay Somali State iyo guud ahaan qaaradda Geeska Afrika oo idil. Isbedeladan ka dhacay meeshan waxaa mataqaana horseed u ahaa markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed, uu soo lagu magacaabay ra-iisul wasaare ayaa mataqaana maaragtay suurtagelisay inuu isbedel xowli fiican ku socdo inuu meesha ka dhaco. Marka isbedelkaas annaga waa soo dhaweynaynaa. Waxaan usoo dhaweynaynaa tan ugu sahlan markaan ka fiirino, waxay isu soo dhaweysay dalal colaado badan ka dhexaysay oo muddooyin dheer ciidamo isku horfadhiyay, dhulal kala haystay, sidii Ethiopia, Eritrea, Eritrea iyo Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayadna mataqaana maaragtay mucaahado iyo mataqaana xiriir fiican la yeelatay mataqaana dowladdan cusub oo Ethiopia. Marka mar arrimahaas o dhan markii loo fiiriyo, wax positive oo lagu wada farxo waayo. Marka waxaa mataqaanaa aan ammaan aan usoo jeedinaynaa in xataa ay wada hadal la fureen jabhadihii hubeysnaa iyo mucaaradka inay la fureen, taasna oo suurtagelin doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo in si nabadgelyo lagu wada hadlo. Isbedelka marka kuma ekaanin keliya Etoobiya, Etoobiya weyn keligeed, laakiin gobolka Soomaalida degtana aad buu u saameeyey. Taasna waxaa sii dardargeliyey markii la doortay madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar Cagjar loo yaqaano, oo nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah oo khibrad weyn leh, meelo badanna kasoo shaqeeyey, oo durbadiba ku dhaqaaqay tallaabooyin wax ku oolaho aada mataqaanaa dad shacabweynaha Soomaaliya ay u bogeen. Ninkaasoo mataqaanaa tan ugu horeysa anugu bogaadinaya inuu nin ku faano isirnimada, isirka Soomaaliya uu kasoo jeedo aada ugu faano. Taasna waa wax mataqana ummadda Soomaalida meel kastoo joogaan ay aada ugu wada farxeen. Anigu muddo 30 sano ah gobolka ma aana tegin, laakiin warna iguma moogeen. Intaas waa la socday wax ka dhacaya iyo mataqaana maaragtay waxyaabaha mataqana meesha ka. Marka waxaa naga soo gaari jiray warar aan qurux badnayn naga soo gaari jiray, wararkaasoo mataqaana maaragtay runtii aan kuwa lagu farxa aan ahayn. Wararkaas waxay ka imaan jireen dadka deegaanka ka degan iyo hay-ada caalami oo sidii Human Rights Watch oo kale ayay ka imaan jireen. Marka madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqaynaa in uu cadaalad wax ku maamulo, waayo cadaalad la-aan waa tan meesha dhigtay Soomaaliya iyo gobolka Soomaalida ee Etoobiya, tan meesha dhigtay waay. Marka cadaaladda hadduu ku maamulo iyo wanaag, taasna waxaa laga dareemi doonaa shacabka meesha ku nool, waxayna soo jiidaysaa midnimo iyo walaalnimo ee u horseedi doontaa. Waxaa maqaal nagu ahaa in madaxweynihii hore Cabdi Cumar oo 10 sano intuu maamulku hayay oo meelo badan, gobollo badan oo dalka ka mid ah Soomaalida ay degto, Soomaalida Ethiopia, Somali State of Ethiopia, inuusan lug dhigin. Taasna hadday dhacdo, waxaa imaanayso in mataqaan horumarkii gobolada laga gaari lahaa iyo isla xisaabtankii iyo wixii loo qoondeeyey gobolka in muxuu ahaa ay gaareen in kaleeto ma la ogaan karin. Marka taasna yaysan dhicin. Waa in madaxweynaha cusub uu mar walba gacanta ku hayaa, ka warhayaa, gobolladoo dhan tagaa, horumarka iyo mataqaana maaragtay shaqada uu igmaday in mataqana laga fulinayo in kale meesha inuu ogaado waayo. Garaadyada, suldaanada iyo wabarada waxaan ku boorinaynaa inay dowladda la shaqeeyaan, waayo midnimo iyo nabad baa wax lagu gaaraa. Marka haddii midnimo la gaaro, waxaa imaanayso in caafimaad la helo, in wadooyin la helo, in biyo la helo ayaa imaanayso. Marka waa in loo dhabar adeegaa muddadan kala guurka ah oo dalka xasilintiisa iyo nabadgelyadiisa in laga wada qayb qaato ayaan ku boorinaynaa si barwaaqo loo wada gaaro. Midda raba inaan mataqaanaa xoogaa aan ku hakado waxaa waaye Soomaalida iyo Oromada waa dad mataqana Ilaahay meesha ku abuuray, muddo badanna wada deganaa. Inay nabad ku wada deganaadaan oo cid meesha ka guuraysa ma jirto, waa la wada leeyahe, inay nabad ku wada deganaadaan oo muxuu ahaa darisnimo wanaag iyo iskaashi inuu ka dhexeeyo waa laga maarmaan. Anigoo yar oo lixdameeyadii ayaan maqli jiray niman adeeraday oo ka yimaado dhulkaas Etoobiya ka yimaado oo Soomaalida degto, oo intay Xamar nooga yimaadaan Waxay dhihi jireen waxaan ka imid meesha la yidhaahdo Nageyle, Shaakiso, Arga Alam, magacyadaas o dhan mataqaanaa waxay maskaxda iiga qormeen. Gabri Mengisto iyo meelaha lamida ay ka imaan jireen. Meelahaasna waa meelo mataqaanaa Oromada iyo Soomaalida ay wada degaan, iyo gobolada dhinaceeda kaletaba way wada degaan. Marka waxaa mataqaanaa habboon in laga wada shaqeeyo nabada iyo midnimada, in laga wada shaqeeyo ayaa habboon. Tan aan kusoo gunaanadahay waxaa waaye ugu dambeyntii ciidamada Liyu Booliska annaga waxay nala tahay inaan la kala dirin, waayo ciidan shakhsi u shaqeynaya ma ahaan, waa ciidan gobol, waa ciidan mataqaana deegaan, ciidankaasoo mataqaanaa looga baahan yahay in nabadgelyada sugo. Laakiin waxaa shardi ah in ciidamadaas tababar la siiyo, wacyigelin la siiyo, oo tayadoodan kor loo qaado, si mataqaana ma shaqada uu madaxweynaha iyo cabinetka ay u egmadeen inay mataqaanaa si nabadgelyo ku fuliyaan. Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ugu hambaleeyo Wasiir Maxamed Shaale Isaaq oo wasiirada hadda uu magacaabay madaxweynaha cusub ee ka mid ah oo gobolka ka soo jeedo Liibaan, iyo ninka loo magacaabay xafiiska xisbiga Idriis Ismaaciil. Sidoo kale waxaan mahad u jeedinaynaa bogaadin iyo hambalyo Injineer Maxamed Maxamuud Aadan oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Liibaan loo magacaabay. Marka isku soo duduub, arrimaha waxay mataqaanaa meel fiican ay marayaan. Waxaan loo wada guntanin, dhexda loo wada guntanin, loo wada shaqaynine, nabad lagama gaaro. Dhibka iyo burburka haddii in laga shaqeeyo oo dal la burburiyo way sahlan tahay, laakiin sida lagu soo kabo dal way dheeraanaysaa. Taasna waxaa markhaatin oo dhibka maanta Soomaali mataqaana Soomaali weyn kasoo jeedo ayaa mataqaanaa daliilkooga. Marka in laga wada shaqeeyo midnimo iyo walaalnimo iyo gobolka horumartiisa in laga shaqeeyo. Markii uu gobolka Soomaaliya Etoobiya wax noqdo, gobolada kale oo Soomaaliyana waxbay noqdaan, waayo ganacsigaa furmaayo, waxaa furmayso mataqaanaa isu socodkaa furmaayo, mataqaanaa maaragtay dalxiiskaa furmaayo, wax baa furmaayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan mataqaanaa maaragtay gobolka iyo mashaaguuradiisa iyo raggii mataqaanaa maaragtay markuu qallaasaha dhacay si nabadgelyo iyo taxadir ku jiro gobolka mataqaana u xasiliyey, ayagana u hambalaynaya. Marka shaqo wanaagsan iyo guul ayaa idin wada rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اولا waxaan rabaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, Ilaahaygana subxaana wa tacaala majliskana soo waafajiyey. Midda xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda TV-ga Somali Cable dhammaan meel kastoo ay joogaan, fududeynta ay noo fududeeyeen mawduucan maanta iyo hawshan aan ka hadlayna iyo fadhigan hawsha ay noo fududeeyeen inaan kaga mahad celiyo. Intaas kadib wixii kolley hadal ahaa injineerka hore u dhameeyey, iga horreeyey. Keliya waxa waaye mawduuc maaragtay aan iskugu nimid badanaa wuxuu u badan yahay annaga sida injineerkaba sheegay, isbedelo badanaa dhacay waddanka Etoobiya, isbedelaa ka dhacay wadanka guud ahaantiisa, gaar ahaan haddana kilinka Soomaalida ee kilinka Somali State maaragtay isbedel weyn ah isagana ka dhacay. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa horta bal inaan maaragtay isbedelkan cusuban iyo maaragtay isdhexgalkan iyo horumarkan la gaaray inaan maaragtay aan taageerno oon taageero u jeedino, hambalyana aan ka jeedino. Midda xigto waxa waaye inaan maaragtay u hambalyeyno dhammaan dadka xilalka loo magacaabay, aan ugu duceyno maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkooda u fududeeyo, kuwo ummadda si hagar la'aan ugu adeegana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Dadka qaar gaar ahaan aan ugu hambalyeynayna ay yihiin maaragtay wasiirka loo soo magacaabay Liibaan Zone, Dr. Engineer Maxamed Shaale Isaaq, iyo goboltooraha gobolka Liibaan oo loo soo magacaabay ah Dr. Maxamed Maxamuud, inaan maaragtay Maxamed Maxamuud Aadan inaan u hambalyeyno, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu barin inuu xilkooda Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Tan kale inaan maaragtay u hambalyeyno cid kastoo loo magacaabay maaragtay xil, aan ugu duceyno xilkooda inuu Ilaahay u fududeeyo. Midda xigta waxay ii tahay in marka hore la eego intaanan maaragtay hore loo socon, in la eego horta dowladdii kilinka ka jirtay, Somali State ka jirtay, maxaa burburi oo maaragtay isbedelkan keenay in la fiiriyo. Wixii burburiyey in marka la fiiriyo, waxaa macnaha qof kastaba dhegihiisa way la socdaan, meediyahan la soconnaa, waxyaalihii ka dhacayaan la soconnaa, ummadii baa degan, dadkayni baa degan, siiba zoonkan Liibaan hadda aan ka hadlayna ha u badnaado, dadkayna baa degan. Marka waxyaalihii ka dhici jiray, tacdiyada ka dhici jiray oo ka mid ahaayeen maaragtay maxaa la yidhaahdaa isheeg, boobka iyo dhaca iyo kufsiga iyo dilka iyo maaragtay barakaca dadka ummadda lagu sameyn jiray. Haddana waxaa lagu sameeyey maaragtay Dhaqaale darro, maaragtay, horumar la-aan siyaasadeed, horumar la-aan dhaqaale, wax walbaba laga hor istaagay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii marka dhibka asaga hay waa ka dulqaaday, isbeddel baa yimid. Isbeddelkaas marka maxaa laga rabaa? Isbeddelkaas marka waxaa laga rabaa inay isbeddelkaas uu ka shaqeeyo, maadaama dowladdii hore ay ku burburtay cadaalad darro, inuu ka shaqeeyo marka isbeddelkan jiro nabadgelyo. Dadka waxa isu keen waxa waaye waa calan. Calan baa isu keenay ummaddaas Etoobiya ku wada nool oo 100-ka milyan ah. Hal calan baa isu keen oo mideeyey. Halkaas calan oo mideeyey ayaan ka mid nahay annagana Somali State haddaan nahay. Marka maadaama aan hal state nahay, calankaasna aan hoos tagayno, waxaa la rabaa marka ummadda calanka intaan la hoosgeynin horta marka hore in ayaga la mideeyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo. Maxaa yeelay nabadgelyo la-aan waxyaalo badan baa ku baabaa. Waxaa ku baabaa midnimada ku baaba'do, horumarkaa ku baaba'o, dhaqaalaha ku baaba'o. Nabadgelyo marka la helo ayaa intaasoo dhan la helaa. Marka waxaan ku boorinaynaa dowladdan inay ka shaqeyso awalan horta nabadgelyada ummadda dhexdeeda. Nabadgelyada kadib haddana inay ka shaqeyso cadaaladda. Oo cadaaladda maxay tahay marka? Inay ummadda iyo deegaanada ay u sinaadaan dowladdan jirta, oo inuu maaha gobolna uu hormaro, gobolna uu gadaal jiro, laakiin gobollada ay ka sinaadaan dhaqaalaha stateka, ay ka sinaadaan horumarka, ay ka sinaadaan kan gobolkan siduu u horumaro, gobolkan kalena loo hormariyo, inay maaragta cadaaladda ka shaqeyso. Midda xigta waxa waaye midnimada iyo isdhexgalka bulshada in laga shaqeeyo. Midnimada iyo isdhexgalka bulshada waxay imaanaysaa nabadgelyo markay timaado. Ummadda waxay midoobi kartaa, isdhexgalna samayn kartaa markay nabad jirto. Hadday nabad jirinna ummadda midnimona ma heli karto, isdhexgalna ma imaan karo, ummadda isma dhexgalayso, qof walbaba meeshiisu ku oodnaanaya haddaysan nabadgelyo jirin. Midda kale, inay ka shaqeyso xagga horumarka, horumarka siyaasadeed, horumarka dhaqaale iyo maxaa la yidhaahdaa midka bulshada in laga shaqeeyo. Horumarka siyaasadeed marka laga shaqeynayo waa inuu ummadda wada saameeya oo aysan u ahaanin gobol gaar, uusan gaar ugu ahaanin. Horumarka siyaasadeed marka laga shaqey, horumarka dhaqaale marka laga shaqeynayana, dhaqaalaha waa inay gobollada u sinaadaan oo gobollada stateka ka tirsan oo dhan ay u sinaadaan oo ummadda ay u sinaato. Ma aha qofna inuu gaajo u dhinto, qofna uu maaragtay hawadaas maraayo. Inay ka shaqeyso horumarka bulsho oo bulshada isdhexgalkeedii aan ka hadlayni inay ka shaqeyso dowladda cusub. Dadka gobolada loo doortayna goboladii loo doortay horumarkooda inay ka shaqeeyaan oo gobolada baahidooda ay ogaadaan oo gobolada baahidooda ay u geeyaan stateka meesha laga xukumo, si baahidaas ay stateka u fuliyo oo marka ay u adeegaan goboladii loo soo doortay inay u adeegaan. Tan kale, horumarka siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale iyo horumarka bulsho waa inay ka sinaadaan gobolada kilinka oo dhan ama gobolada stateka oo dhan. Ma aha inay hal gobol ku koobnaato. Insha Allah intaasaan ugu baxayaa. Kolley hadal wixii la dhihi lahaa waan dhahay, waa la dhahay. Waxaa kaloo intaas ku darsanaya insha Allah inaan maaragtay u hambaliyeeyo oon u mahadceliyo wabarka iyo guurtadiisa iyo dadka ka maaragtay ka qayb qaatay ummaddan inay soo samata bixiyaan oo dhibaatada ay ku jireen ka soo samata bixiyaan, inaan u mahadceliyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, Allahna idinkuma nabad yeelo meel kastoo joogtaan. Horumar aan idin rajaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Marka koowaad, anigu magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi Bashiir Abikar. Waxaana ka mid ahay qurbo joogta Kilarka Shanaad, gaar ahaan Zone Liban. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u nimid halkan inaan soo dhoweyno, taageerno isbeddelka guud ee ka dhacay waddanka Etoobiya ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha uu ka wado fiican, mid Etoobiya ay isku dhexgelayso ah iyo derisyadeeda oo dhanba. Taas waan soo dhoweyneynaa Doctor Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isbeddelka guud uu wado, gaar ahaan qurbo joogta Zone Liban haddii aan nahay. Waxaa kaloon soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala madaxweynaha cusub Kilarka Shanaad, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isbeddelka uu ka wado madaxweynaha waa soo dhoweyneynaa. Dowladda Kililka Shanaad laga dhisayna waa soo dhoweyneynaa haddii aan nahay qurbo joogta Zone Liban. Waxaa kaloon rabaa insha Allahu tacaala inaan u hambaliyeeyo oo aan taageerno oon soo dhoweyno xubnaha noola magacaabay Zone Liban, oo uu ka mid yahay wasiirka xoolaha iyo reer guuraaga, Wasiir Injineer Maxamed Shaale Isaaq iyo xafiiska maxaa yeelay ururka dowlad deegaanka ammaanka Idris Ismaaciil. Iyo waxaa kaloon u hambalyaynaynaa oon soo dhaweynaynaa oon taageeraynaa guddoomiyaha gobolka Liban loo soo magacaabay, Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan leenahay hambalyo, laakiin waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala, aan dowladdu ka codsanaynaa in reer Liban zoonkaasi ay degaan uu dhan yahay baaxaddiisa 360 kilomitir oo isku wareeg ah, laga bilaabo Doolow Addo ilaa iyo Nageyle dherarkeeda, ilaa iyo webiga weyn ee Jubba ee Luuq mara ee Etoobiya ka yimaada iyo midka Daawo mara ee kala xira xuduudda u ah Kenya iyo Soomaaliya. Intaas ayay degtaa, ay degaan reer zone Liban ama beesha Dagoodiya. Waxaa kaloo ay degtaa, muxuu ahay, zone Afdheer haafkiisay degtaa. Shan kale oo gobolna way Soomaali weynta la degtaa. Haddaba waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, dowladdu waxay ku dhisan tahay oo ay ku timaaday dulmidiid. Dulmidiid ayay ku timid. Isbeddel iyo isdhexgal iyo cadaalad, nin walba inuu helo, gobol walba inuu helo cadaaladdiisa ayay ku salaysan tahay uu madaxweynaha noo sheegay. Sidii ayadaheed baan doonaynaa. Saan ognahay, zone Liban waa zoonka ugu ballaaran. Haddana waxaan leenahay hal wasiir. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay la mid noqoto zone Liban zoonada kale ee labalabada wasiir leh iyo ka badan leh, inay xaquuqaha zoonasha sagaalka zone ee kilirka shanaad ay sinaadaan xagga madax qaybsiga iyo xagga khayraadka iyo xagga waxbarashada iyo dhan kastaba inay ka noqdaan wax siman. Waxaa kaloon u hambalyaynaa halkan oo aan rabaa inaan salaan aan diiran aan hawada u mariyo wabarkeenna Wabar Cabdille iyo gurdigiisa u wato dhammaan. Waxaan idin leeyahay guul ayaan idin leeyahay. Waxaad qabateen wax fiican. Waxaan rabnaa in gobolka la horumariyo. Waxaan doonaynaa gobolka horumarkiisa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa cadaalad. Gobolka hadda ka hor dowladdii hore Cabdi Iley dulmi ayay ku jiray, ma lahayn wax dhaqaale la yidhaahdo, ma jirin wax waxbarasho la yidhaahdo. Waxaan hadda ka hor halkaan kula kulannay safaaradda Etoobiya aan ku kulannay Cabdi Iley. Waxa uu yidhi, waxaan u sheegnay in uu University Liban uu dhiso, ilaa iyo haddana wax ka qayb wax oo ka hirgelay ma leh. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noqoto dowladda cusub dowlad cadaalad, sinaan iyo cadaalad ku dhisan ay noqoto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka mid ahay beesha Dagoodiyaha qurbo joogta oo London joogta. Waxaan taageersannahay madaxweynaha cusub oo loo doortay gelinka shanaad. Waxaan ka socdaa gobolka Liibaan, gaar ahaan aniga magaalada Suft ayaan deganahay. Doolow ay madaxtooye u tahay, reer Suftaan ahay. Insha Allah waxaan taageerayaa dowladdaas, waxaana ku raacsanahay xaqdarra inay ka shaqaynin. Waxaa kaloo la dardaarmayaa madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar iyo inta la shaqaynayso. Waxaan idinkala dardaarmayaa, insha Allah waxaa jirta waa la xisaabtamaya aakhara, aakhara waa la xisaabtamayaa. Cadaalad inaad samaysaan. Diintana waxay qabtaa ninka madaxda eh oo madaxda laga dhigay oo mas-uuliyad loo dhiibay iyo inta la shaqaynaysaba, biidnillahi kariim, inay cadaalad ka shaqeeyaan. Ninka cadaalad ka shaqeeya oo cadaalad dadka ku dhaqa oo dadka wada sima, waa adag tahay sida loo simo, Laakiin ninka dadka wada simay, insha Allah, oo ka taliyay cadaaladda oo sida xaqa ah ku taliyay, aakhira sida la sheegay oo diinta ay qabto, oona hubno oona ognahay oo Ilaahay noo sheegay, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayuu noo sheegay, waxaa waaye inuu liibaanayo oo meel fiican aakharana tagay oo nin fiican maaragtay oo meel fiican oo Ilaahay geynayo oo noqonayo, insha Allah. Waxaan rabaa Suftu, reer Sufta haddaan ahnay, Doolow iyo Liibaan waa ka dambeynaa dadka kale, aad iyo aadaan ugu dambeynaa. Iskoolada, takhtarada, daawo, xagga agriculture, beeraha, waxay ahaataa aadaan ugu dambeynaa. Ma lihin dadka kale xaq qooda hana la siiyo, hana nagala hormaray malin, laakiin hana la simo dadka kale inta ay helaan, annagana hana la siiyo, insha Allah. Aniga dee inta kale oon sheegi lahay walaalahay ay wada sheegeen, injineerka, sheekha Cabdi Cali, kolley intaan ka tagayna Axmed aa ku dari doono biidn Illaahi kariim. Waxaan salaamaya halka, mahad weynaan u celinaya oon u ducoynaya, insha Allah, inuu cimri dheeraad Ilaahay siiyo, sida uu u dadaalayana Ilaahay ugu sii dara. Wabarka naga Wabar Cabdulle aan u ducoynaya, insha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Dowladdan waa u ducoynaya. Wabar, waa kula dardaarmay adigana, insha Allah. Kolley waa dadaali haysaa, waan ducoynaya, insha Allah, biidn Illahi kariim. Ani intaasaan ugu baxayaa, ninka walaalkay Axmed aan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidii horaan walaalahii ay u sheegeen, anigana waxaan taageersanahay dowladda cusub oo la dhisay. Waxaan ma aragtay hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub oo gobolka Soomaalida, Honorable Mustafa Moxamed, iyo inta kaleo dhammaan loo doortay xililka kala duwan oo degmooyinka ah. Waxaan leenahay guul waaya. Waxaana idin Ilaahay inkugu baryaynaa ma aragtay inuu xilkaas Ilaahay idiin sahlo, dad wada tashto, isku wada duuban oo horumarkii bulshada u shaqeeyo inuu Ilaahay inka dhigo. Taasaan leenahay. Annagana waxaan meel alla meeshaan joogna taageeradiina ayaan nahay. Waxaana ognahay inaad cadaalad iyo wax walba aad ka shaqaynaysiin sidii bulshadii Soomaalida ay ku horumari lahayd, taasoo ah iyadoo isku xiraysa darisyaalka iyo wadamaha diriska oo dhammaana oo bulshada ay joogto, taasoo ku salsan sidii lagu horumarin lahaa beesha Soomaalida oo meesha degan. Waxaa kaloon leenahay maaragtay gobolaha horumarka ka soo dibdhacay, sidii gobolayaalka ka tirsan Liibaan iyo Suuf iyo areayaalka dhammaalo oo maaragtay Soomaalida ay degan tahay. Waxaan leenahay inay horumarka meel walba laga simo lagana dabageeyo meelaha kale. Teeda kale, waxaan kasoo horjeednaa degmooyinka iyo gobolada layska magac qaabaya ayagoo leh shuruudyo lagu magac qaabo ay jirto. Waxaan leenahay shuruudihii ayaga ahay ha la fuliyo, hana la raaco, si ay meesha khilaaf aas ka imaadin, dadka ummaddana aan laisku dirin. Sidaas aan leenahay gobolooyinka marka shuruudooda ha la raaca. Teeda kale, waxaan leenahay dalalka ayaga maaragtay oo meesha iyada gobolahaas waxay ku liitaan inay jidad isku xira ay laheen. Meelna hadduu jidad ay jirin, waxaan ognahay maaragtay inuu economigaas as maaragtay uu socon karin, inay bulshadaas ay isdhexqaadkeeda uu yaraanaya. Taasna waxay keeni kartaa maaragtay iyadoo lisdhaliilo oo ammaan darradii imaada iyo maaragtay wadatashi uu dhici waayo. Marka waxaan leenahay wadooyinka ha laisku xiro, ha la hagaajiyo, caafimaadka ha laga shaqeeyo, iskuullada dadka haloo maaragtay ha loo hagaajiyo, si ay maaragtay aqoon loo helo, aqoontaas oo iida ah oo keeni karta horukaca bulshada Soomaalida ah. Teeda kale, waxaan leenahay korontada iyo wax walba ha laisku xir, ha la keeno, beerahana ha lagu dadaalo, waayo beeraha waa lafdhabarkii bulshada. Marka haddii beerihii la waayo, jidadkina la waayo, waxaan ognahay maaragtay inay wax badan la waayn kara. Taas iida waxaan leenahay ummaddaas iida ah la doortay oo xilka loo dhiibay, ayagoo cadaalad iyo kaljeceel iyo walaaltinimo ay ku jirto, inay horumarintii bulshada ay ka shaqeeyaan. Teeda kale, waxaan leenahay dadkan dad ha noqdaana dad oo mutual interest leh, oo mutual maaragtay trust leh iyo mutual responsibility leh, oo maaragtay bulshada u adeegaya. Marka dadkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay ha idiin gargaaro, horumar guudna Allah idin siiyo, meeshaas joogtiin Allah idin dhowro. Annagana sidoo kale waxaan leenahay inaan taageero idin nahay ayaas ogaanaysan, insha Allahu tacaala. Tan kalena maaragta waxaan hambalyo u jeedinayaa Wabarka iyo iyo ergadiisa sida ay ugu qayb qaateen dhismada degmooyinka iyo xilka cusub. Marka waxaan leenahay Wabarow iyo adiga iyo dhammaan dadka xilka kula haaya, maxaa guula idin rajaynaynaa sida ummadda uga adeegteen, sidaas iyo sideeda kalena waa in ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee caawa halkaan isugu timid, anigoo marka hore ku bilaabaya hambalyo aan u hambalyaynayo TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, oo runtii daafurkiisa aan goobjoog ahaa, maantana stagekuu maraya aan garanayno, dhammaan ummadda Soomaaliya daafaha adduunka meelay joogtana uga adeega. Isaga iyo maamulkiisa TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisaba hambalyaanu leenahay, hawshiisana ha kusii horumaro, ha ku guuleysto. Intaa kadib waxaan halkan ugu hambalyeynayaa, aan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday tiimka halkan fadhiya oo ugu horeeyo Injeer Cabdiqaadir Sheekh Cali, guddoomiye Cabdi Cali, Sheekh Cabdulaahi, Ustaad Axmed Yare iyo Maxamed Qoriyow. Dhammaan tiimkan halkan fadhiya oo runtii dad aqoon-yahano ah oo runtii xul beesha deegaanka Liibaan ka soo jeeda ee beesha Dagoodiye oo caawa halkan isugu timid, oo aan hambalyeynayaa dadaalkii ay muujiyeen, ay ku muujiyeen runtii inay ku caddeeyaan, ku cabiraan aragtidooda isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Ethiopia Soomaaliyeed. Runtii ayagu si gaaraan ugu hambalyeynayaa munaasabadan anoo ka faa'iideysanaya. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan hambalyeeyo oon dhaho hambalyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Mudane Mustafa Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Cagjar, isaga iyo kabinetkiisa waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka cusub iyo afhayeenkiisa cusub. Waan hambalyeynayaa dhammaan institutionada cusub ee dhismay ee maamulka u dhismay Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay wabarkeena aanu jecelnahay, Ilaahay maaragtay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay culayska iyo mas-uuliyadda saarana Allah la qabto, isaga iyo tiimkiisa, Wabar Cabdille. Waan leenahay runtii Wabarow, waad mahadsan tahay ee dadaalkii aad samaysay, natiijada ka soo baxday waan ku qanacsannahay ilaa xad. Waxaanu ku leenahay dadaalkaadii laba jibaar hore u soco. Ummad ballaaran baa ku hoos timaada oo dowladda Soomaaliyeed oo aad adigu mas-uul ka tahay ood wabar u tahay, oo saddexda wadanoo dariska ah wada degan, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya intaba aad mas-uul ka tahay. Mas-uuliyad ku saaran, mas-uuliyad culus baa ku saaran. Laakiin qeybta Etoobiya maanta waxaa noo muuqata inaad dadaalkii aad muddada soo waday inuu mari dhalkiisa koowaad soo baxay. Waxaa weli kuu yaala inaad Soomaaliya booqasho ku timaado oo aad iyo aad lagaaga rajaynaya dhowaan inaad Soomaaliya soo gaarto. Waxaa lagaa rajaynaya goordhow inaad Etoobiya, Kenya soo gaarto oo ummadaha ballaaran oo aad deegaanka dega ee dowladaha dariska wada degan inaad ma garanaysaa aad mas-uuliyaddii aad adigu aada u igmanayd oo Ilaahay ka soke iyagu ay kuu xil saarteen inaad mataqaanaa aada booqashooyinkaas aada isku xirto oo dadkaas u kala maaragtay dab qaado, wixii culays oo jirana aada la qaybsato insha Allah. Guulaysaan kulena, caafimaadkana Allah kuu ballaaray, cimrigana Allah kuu dheereey. Intaa kadib waxaan hambalyeynaynaa runtii si gaar ah Wasiir Shaale oo runtii leenahay runtii dowlad deegaanka Soomaaliyeed kabinetka cusub la magacaabay ayuu ka mid yahay, wuxuuna ka soo jeedaa runtii gobolka Liibaan. Waxaan sidoo kale hambalyeynaynaa governorka cusub ee gobolka Liibaan, Injineer Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo runtii aan ognahay inuu muddo soo shaqeeyo, runtii waayo arag u yahay dhulkaasi iyo maamulkiisa iyo ummaddaas sidii mataqaana ay u taalo iyo qaabka ay tahay. Runtii ayaguna waxaan leenahay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka loo magacaabay, waxaan leenahay hambalyo, Ilahay hadin la garab galo mas-uuliyaddiina. Waxaan rabaa madaxweynaha munaasabadan inaan ugu gudbiyo si gaar ah codsi gaar ah oo beesha soo gudbisatay, beesha Dagoodiye, oo runtii halkan wax badan laga tilmaamay. Gobolka Liibaan oo gobolada ismaamulka Soomaalida gobolka ugu ballaaran ah runtii amaba ka mid ah, in uu behind ka yahay, wax badan ka dib dhacsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay oo aad iyo aad cabasho badan ay ugu jirtay. Gobolkaas oo gobol always gobol nabadeed ah la og yahay, dowladda federaalka Itoobiyana ay og tahay, ismaamulka Soomaalida Itoobiyana ay og, dowlad deegaanka Soomaalidana laga og yahay inuu gobolkaas always yahay gobol nabadeed.
Oon colaadaha iyo ma taqaannaa iswaxyeeleynta gudaha dadka Soomaalida dhexdeeda aada uga caagan, oo runtii muddo ay maaragtay ku soo wada noolaayeen nabad dadka meesha wada degan. Ilaahay ka sokona, Ilaahay uu sabab ugu dhigay Wabar Cabdille, oo runtii ah wabar nabadeed, oo runtii ummaddaas inuu isku hayo ay mas'uuliyaddiisa koowaad noqotay. Qulqulatooyinkii dhacay waayihii dambe, maalmihii la soo dhaafay, ee qolooyinkii dariska nala ah, runtii oon marnaba kala maarmin oo walaalaheen oo beeshan Oromada ah, wixiina dhex maray in ayadana laga soo kabto kolley ku dadaalay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, gobolkan wuxuu dib u dhac weyn ka qabaa dhinaca isgaarsiinta. Waddo ma laha, wadooyinka dhan baa ka go-an sida warbixinta aan ku hayno. Cabasho badan laga soo gudbiyey, waddo kama shaqayso, waddo ma jirto. Wadooyinka ka jiro o dhan waa waddo wada raf ah, waddo laami ah gebi ahaanba lagama arko, laguma arko. Kow, labo, waxbarashada wuu ka liitaa, wuu ka dambeeya, wuxuu behind ka yahay gobolladoo dhan wuu ka dambeeyaa. Caafimaadka sidoo kale maba jiro inta badan sida la sheegay, degmooyinka qaar caafimaadkooda iyo goobaha caafimaadkooda, adeega bulshada aad buu u liitaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa jirta jaamacad la yihahdo Liban University oo mar hore lagu dhawaaqay in la dhiso. Nasiib daro, jaamacaddaasi miisaaniyaddii lagu dhisi lahaa kama ay imaan dowladda deegaanka, kama ay imaanin, waa socon weysay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub jaamacaddaas Liban University loo yaqaan ee gobolka loogu talagalay in laga dhiso inuu madaxweynaha iyo wasiirka iyo gobernatoorahaba ay xoog saaraan jaamacaddaas siday ugu dhismi lahayd Liibaan, oo ah runtii gobol gooni ka ah ama gees ka ah amaba webi u dhexeeyo gobollada intooda kaleo dhan markii loo fiiriyo, aada ugu fog jugraafi ahaan, aada uga fog. Marka waxbarashaduna runtii ay ardadu dugsiyada sare ka soo baxda aada u liidata. Sidaa darteed arrintaasi waan soo jeedinayaa. Gobolka arrimaha dhaqaalaha waa ku liitaa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay waa hambalyaynayaa wixii cabasho ahood ummadda Soomaaliyeed ee kale ay qabto oon weli la dhammaystirin ee maamulka cusub laga qabo. Waxaan soo jeedinaynaa maamulku inuu dib u saxo. Maamulkan waxaa laga filaa maamul cadaalad oo baahsan inuu gaaro, cadaalad baahsan inuu wada gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ku leenahay gaarsiiyey cadaalad intaad kari karto dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka ka tirsan oo aad ku hoos timaada, gaar ahaan inta hadda cabanaysa oo na soo gaarta inay cabanayaanna gaarsii. Kow, waa ka baxayaa insha Allah, warkayga waan soo koobayaa. Waxaan raacinayaa intaa oo ii dheer, annagu gobolkaasi Liibaan haddaanu nahay, waxaan leenahay stagekii aan rabnay weli maanan gaarin oo xuquuqdeenna ahayd weli ma soo buuxinin, lama soo buuxinin, dowladana dowlad deegaanka soomay buuxinin. Waxaan codsanaynaa maamulka intiisa kale ama institutionada kale in mas'uuliyiin kala duwan oo ka howlgasha oo gobolka ka socota inaanu dhowaan helnaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.